Fanaaniinta qaar baa hadli karin oo fiidiyoyo laga duubay, sire laga hayaa. Fanaaniin badanoo waxaa jirta isku buuqsan, fanaaniin badanoo waxaa jirta xaaladdu ku adag tahay, fanaaniin badan oo waxaa jirta ay ka jajaban tahay xaqiiqatan. Fanaankii marka anigu aan Soomaali wax uga waayo, ehelkiisa, faamiligiisa baan wax uga raadinaya, xataa tolkiis, jifidiisa wax uga raadinaya, because fanaaniintu ma aaminsana jifidaadu inay wax ku tari karto. Hadda aniga 300,000 ayadoo 10 daqiiqa ay ka dhiman tahay oo aanan gaareen haddaysa timaadeen Habra Wasto. Habra Wasto waa gabar reer Mahado, waa in adeertay, waa faamiligayga. Toddoba libaax bay halkaa ku dhufata. Aniga hadda haddaan isku buuqo oo lacag la'aan igu dhacdo oo aan shiido, markii Soomaali laga soo tago, waxaan aaminsanahay faamiligayga inaan toos ula hadloon dhaho waan shiidsanahay, waan isku buuqsanahay, lacagta adduunka i siinayaan. Waa waxaan aaminsanahay qalbiyan. Tusaalena waxaa idinkugu filan haddeer Soomaali iyo markii la yidhaahdo reer Mahad, ayadoo hal gabara ay wax dirtay, Soomaali intii i wadatay iyo gabadhaa reer Mahad, gabadhaa reer Mahad baa lacag badnayd. Ilaan waxaa fiican waxa xaqiiqda in laga hadlo. Marka fanaanka Soomaaliga ah, Soomaali entertainment baad u samaysaa, laakiin waxaan rabaa fanaan Soomaaliyeed markaad tahay inaad aaminto faamiligaaga oo yaqiin aad la timaado faamiligaagu inuu wax ku tari karo. Aniga markii laga soo tago xilkan, xataa anoon hayn xilkan baan Iidlayare anoo isbitaal ka soo baxay u hadlayey oon lahaa Iidlayare waxa loo diro, aniga waxba yaan la ii dirin. Markhaati baa ka wada tihiin. War Iidlayare waxa la siiyo, anoo isbitaalka ka soo baxay baan waxaan iri waxa la taro dadkii. Anigu qofkii ay xaasidnima ku jirto, qofkii laciif ah, qofkii qalbiga ka jiran ma sii dabagelayo, waqtina kuma luminayo, sababtoo ah daawo wuxuu u baahan yahay tiro badan. Laakiin qofkii wax loo qaban karo oo la daweyn karo, lala tacaali karo, waa dabagelayaa. Jabra baan ka hadlay, waxaan idhi Jabra guri ha loo dhiso. Entertainment uu ka mid yahay, fanku soo hosgelaya, waana fanaan. Heestu qaaday markhaati baad ka haydeen, Iidlayaraa siiyey heeska. Jabra waa fanaan. Haddaad u qabtaan Jabra inuu yahay entertainment keliya, waa fanaan. Waxaan idhi Jabra guri ha loo dhiso, waxa loo qabto. Jabra wax qabasho loo daayay iska daa, wax loo qabto iska daayay, macaa lifeka baa laga xira, aakhiraa loo dira. Hees wuxuu iska soo duubay calaacala maalin dhowto, aad baan usii xanaaqay, caloosha ay hurtay. Jabra hadduu aamini lahaa faamiliga uu ka dhashay, jifida uu ka dhashay hadduu aamini lahaa, waxaasoo dhan kuma dhexin. Qofku waa inuu aaminsan yahay. Hadda anigu haddaan tusaale waa idin tusi karaa, waa idin siin karaa. Haddaan u baahdo faamiligayga oo aan frimbi keliya idhaahdo, magaca Ilaahay $500,000 baan TikTok ka dhex samayn karaa. Laakiin Ilaahay iguma keenin. Maalinkaan u baahdaan sugayaa. Dadka isoo qoraya MJ is MJ, idinka idiin taallaa. Anigu waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed oo reer Mahada. Hadalkan shalay iri kama leexanayo noloshayda inta ka dhiman. Sababtaana uga leexanayna waxaa weeye, I know qofka bini aadankaa labada meelood oo ku tiirsanaanayo abid inay intaa tahay faamiliga uu ka dhashay iyo adhadhantigiisoo Soomaaliya. Xilkan hadda lay magacaabay, Filigan waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waxay rabaan ayagoo ha ka sheekaystaan, laakiin anigu labadaa nin, Muxsin iyo Siciid, laba nin labadaba waa taageeraa. Waxaan ku taageeraa gaangistarnimadooda, laandheernimadooda, dadnimadooda, shakhsiyadooda. Qof kasta oo dadnimo aan ku dhex arkana, intaa in la egna Allaha ka dhigaya, waa taageerayaa, waa u imaanayaa, waa la baashaalayaa, waa la qaxweynayaa. Waxaan ka gudbay anigu inay wax i dhibaan oo la yidhahdo waxaasaa lagaa sheegaya, waxaasaa lagu dhahayaa. Hadda fanaankan waxaa la yidhahdaa Maxamed Alto, wax u qabtaan oo baa la yidhahdaa, laakiin Soomaalinimo cid wax ugu qabanaysa ma jirto. Kharashkiisa asagaa la baxa markuu heeska duubayo, wax walba asagaa la baxa, dharardhag. Qof qof dhifa baa qiimaha fanka iyo fanku wuxuu leeyahay yaqaana. Hadda gabadhii halkan lixda libaax ii dirtay saacaddoo dhici rabta, fanka qiimihiisay taqaanaa. Sagaal fanaan baa u heestay ayada iyo jifiday ka dhalatay reer Mahad, nine singers oo aan ku qabiil lahayn, keligii baa ku qabiil lahaa. Sideedda kale Soomaali Maxamed bay ahaayeen. Macaa ku Islaam Bashiirkeeda bay ammaaneen.
Iska da ayadee. Fanka qiimihiisay taqaanaa, sharaftiisay soo aragtay, laandheeranimaday soo aragtay, way kusoo baashaashay, way kusoo laandheeraysay heesihii loo qaaday. Marka fanku qiimuu leeyahay. Haddaad rabtaan fanaaniinta inaad badbaadsataan, anigu waxaan diyaar u ahay xilka la ii doortay oo aan cidina igu qabsan oon forfaitka ku qaaday inaan ka soo baxo, waajibaadkayga guto. Fanaaniin badan oo aad u qiimo badnaa oo qaarkoodna waxa weeye la iskugu tegey oo aan xataa qabiilka ay ka dhasheen aysan ka warqabin iyo cidihii hoose ay ka dhasheen aysan ka warqabin, Soomaalina aysan ka warqabin. Laakiin anagu waa is wada ognahay xaaladda, hoos baan iska wada ognahay. Fanaaniin badan oo lagu tacadiyey, dembi laga galay, aakhira loo diray, la bahdilay, mana dagaalami karo qofki waa fanaan. Sharaftaada ilaasho baa laleeyahay, sharaftaada ilaasho. Sharaftu maxay tahay? Aan ilaalinayo dadku waa ilaalin waayeene. Sharaftaada ilaasho, sharaftaada ilaasho, sharaftaada ilaasho. Sharaf wax la yihahdo ma jirto. Man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Marka Axmed Rasto, ninkan Maxamed Aalta, Cabdi Holan, fanaaniin badan oo la iskugu tegey, qaylo ayagoo qaylinaya, Bashiir Jaawi waa ogeydeen saaxiibkay, qaylo isagoo qaylinaya oo macaa cid walba caayo ka dhaansaday. Sharmaboy iyo Ilka Case waxay qabtaan markay garan waayeen, aakhira isku direen, istaagay iska rideen, inkastoo labadoodu ay ugu caqli badan yihiin oo ay lacag samaynayaan. Waxaan intaa ku darayaa, anigu qolalka aan tago, sida hadda qolkan Filagan oo kale, waa qol xor ah, qof kastaa soo geli kara. Dad aan jeclayn baa xataa soo geli kara, dad araggooda uu idhibayo oo aanan jeclayn baa soo geli kara. I don't mind hadday ag fadhiyaan iyo hadday ila joogaanba. Waxaan keergaraynayaa un dadka aan u imid sida sharafta leh iyo karaamada leh ee aan u wada joogno. Intaasaan karaamaynayaa oon ixtiraamayaa. Halkan waxaan si gaara uga hambalyeynayaa oo uga thanks leeyahay oon uga mahadcelinayaa Habra Wasto. In adeer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, thank you so much. Waxaan aaminsanahay haddaad 1 milyan, 5 milyan, 10 milyan, 20 milyan xataa igu xujayn lahaydeen inaan gaari lahaa. Ninka la yidhaahdo Siciid Laba Nin iyo Muxsinow, waxaad qiimeyneyseen hadda idinku anaa ay qiimeyneyseen, awoodeydaad qiimeyneyseen, laakiin xataa haddaad awoodeyda 50 milyan ku qiimeyn lahaydeen, waxaan aaminsanahay inaan gaari lahaa. Aniga hadda xilkan ay magacowdeen, berri subax buug iyo qalin anuu sita arkaysaa fanaaniinta xaaladooda u kuurgalaya oo ka soo saaraya xaaladahay ku jiraan oo ad adag. Anigu dadka dadka caaya maahi, dadka dadka dabagale maahi, dadka dadka horumarkooda ka xun maahi, dadka jalasiga iyo xaasidnimadu ay ka buuxdo maahi. Qof kasta oo aan ka dhex arko wanaag, wanaag baan kula shaqaynaya. Qof kasta oo aan xumaan ka dhex arkana, go ahead baan leeyahay, hore usii socon leeyahay. Waxaa soo hartay in dadka wax la taro. Niyo anigu inta aan dadka wax tarayo iyo inta aan lafahayga wax raadinayo, inta aan dadka wax tarayaa badan. Saacadda aan hadda idila hadlay, library baan waxaan ka dhisayaa magaaladan anugu ka imid, Bacaad Weyn. Hay-ad waxaan furay layihahdo Ducadoon oo aan rabo inaan dadka ku caawiyo. 150 howlood oo aniga ii yaallo, khaasatan aniga aan raba inaan legacy ka dhigto baan hayaa oo aan ka shaqaynayaa. Tanna waa mid dheer, inaan fanaaniinta kale xaqooda u doodo. Markaad fanaan isku filan tahay oo kalsooni buuxa isku qabta tahay, fanaaniinta kale ee dulman waa inaad xaqooda u raadisaa, fanaaniinta ciilan, waayo waxaa idinka dhexeeya melodigaas. Isku qabiil ma nihin, Soomaali Maxamed, afka Soomaaliga ay ku heesayaan baa naga dhexaysa. Fanaankii aan Soomaali wax uga waayo, faamiligiisa baan xaaladda ula gelayaa. Waa aragteen Khadarkeeyo waxa ku dhacay, waad aragteen fanaaniinta waxa ku wada dhacay. Nin hoos loo sii eegay ma jirto. Qof kasta waxaa badbaadinaya qofka dadka ugu dhow, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadka dadka ugu sukeeya, sida anigaba igu dhacday ood indhihiina ku aragteen Norway markaan tegey oo dad guna ay heleen oo 30 nin ay aniga isugu kay tagtay anoo keligii ah, oo madaxayga dhulkayga dhigi waayeen oo waxay rabaan ay sameeyeen.
Wax allaaliya waxay rabaan ay sameeyeen, waxbana iga qaadi waayeen. Waa kan, waa noolahay, waa qurux badnahay, waa labisnahay, sidii aan shalay u hadlayaan u hadlayay. Waxay rabeen inaan meel fariisto, isku buuqo, aan saas noqdo oo aan hadli waayo, laakiin hadda waxaan ahay nin xor ah oo hadli kara. Fanaaniinta qaar baa fiidiyoyo laga duubay, sire laga hayaa oo aan hadli karin. They can't talk. Ma fahanteen? Marka markaad waxyaabo fog arkaysid oo aan hadda halkaan oolin aad arkaysid, laakiin sii arkaysid, laguma gaadi karo. Aniga wixii la rabay in la igu sameeyo, dhibkii la rabay in la ii geysto, waan sii arkayey, caadaan ugu sii jeeday oon daawanayay. Norway markii ay isugu kay tageen dad guna oo lasoo dhex maray oo lacag la siiyey, waxa soo socdoo dhan waan sii arkayey, everything. Meesha la igeynaya isbitaalka waalida wuu waashay in la dhihi doono. Warqadahaygii waan sitaa, boorsada iigu jiraan, isbitaalku soo qoray inaanan waalayn, caddaymahaygii, waxaygii o dhan. Waddan waxaan joogaa sharci leh, waddankan joogayna waddan sharci lu ahaa. Safaaradaydii baan wacday, ayagiina haddeer waxaa weeye ilaa hadda way noo socotaa kiiskii, looyaradii iyo wax allaaliya wixii meeshaas ka dhacay oo dhan way noo socdaan. Ilaa iyo waxaan isla xiranaynaa meel Ilaahay xaaladeeda ogyahay. Waxaa kuu soo haray dadka shalay advantageka aniga heesahayga ka qaatay oo music piracyga igu sameeyey, ayagana lawyer baan waxa weeye isku qabsanay maxkamadda muusiga. Ilaan maxkamad buu leeyahay YouTube-ka in muusigan waxaan arkaysaan wax aan sharci ku shaqaynayn ma jirto. Fanaankii ciilan oo la bahdilay oo aakhire loo diray, xaqiisa inaan usoo dhiciyo diyaar baan ahay. Fanaankii raba in uu soo baxo oo daruuf uu ku soo baxa ay haysato oo caqabadaha noloshu ku dhegeen tafahana, diyaar baan uhay inaan caawiyo oo aan garab istaago. Caawintu ma ahan in aan anigu million dollar haysto oo jawaabkayga ka daadaadanaysa. Caawintu waa any kind of way, qaab kasta weeye. Dadkan wax ku weydiin karaa, ehelkaadaan wax ku weydiin karaa, qaab kale oo farsamaysan baan wax kugu keeni karaa. Anything oo aan kugu caawin karaan kugu caawinaya. Xilkaana xil weyn oo laandheeraa baan ka dhigaya. Qof kasta asagaa xilkiisa iyo wixiisa iyo xaarxaarta. Hadda ninkaa Muxsina waa hogaamiye. Dad badanoo halkan iska jooga oo aryullaahi baraara way jiraan oo dameere dhaar raacdaya oo aan waxba ahayn laa walaa, laakiin dhankii loo jeedo u jeesta oo dameere dhaar raacday hadda halkan waa ka buuxaan. Waa aragteen hadda Puff Daddy ninka la yidhaahdo Maraykanka